Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Raxaab, Raxaab ruuxi, raxma ruuxi bay ka wadaa. Sawirkaan indhaha taagaya qaar baa imika googoosanayo, wax kale ku dhejinaya moogta, ila dad kale camal kalaba haynine. Naasutulma wejigayga indhahayga ka shaqeeya. Hawan ka baqa bisikati. Xabse, wacalaykum assalaam. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Kayse wabta, aad baan kuu salaamay. Iska soo wada dhawaada. Raxma ruuxi baa tay inantii heesi jirtay. Mubaarigow walaal, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Guul Somaliland inaader. Silacyaan la gees marin. Waxaan maanta aada iyo aad ugu faraxsanahay oo ay araggan aada soo dhow oo wax Ilaahay lagu mahadnaqaa madaxweyneheenii qaranka, karaamadii qaranka, sharafteenii, cisigeennii, hogaamiyaheennii inuu maanta soo gurya noqday. Iminka uu qasrigii madaxtooyada yimi. Ilaahay baa mahadi u sugnaatay, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan odhan karnaa Ilaahay wuxuu ina siiyey madaxweyne aada u qaaliya. Wuxuu Ilaahay ina siiyey madaxweyne active ah. Wuxuu Ilaahay ina siiyey madaxweyne runtii ka qiimo badan wax kastoo dunida korkeeda yaalla. Waxaa kale, Khadiija, wacalaykum asalaam in adeer. Waxaan kaloo aan doonayaa inaan idiin sheego, calayhi salaatu wassalaam Subeero. Waxaan kaloo aan doonayaa inaan idiin sheego ummadda reer Somaliland waa ummad goba. Meel walba xag jirku waa iska jiraa, laakiin ummadda reer Somaliland waa dad goba, waa dad sharaf leh, waa dad cisi leh, waa dad madaxdooda jecel, waa dad ciidooda iyo calankooda jecel. Aada iyo aad dhammaan ummadda Somaliland min bari ilaa galbeed waan idinka mahad celinaynaa. Haddii aanu nahay qurba joogga ama madaxweynaha mustaqbalka ee Muuse dabadeed xilka qaban doono ee Injineer Amiir, xisbigayga isaga dhowaan baan ku dhawaaqi doonaa. Mahiigaan baa la yidhaahdaa. Waxaan furi doonaa xisbi dhexdhexaada, isu soo dhoweeya asxaabta qaranka, ka shaqeeya danaha qaranka, ka shaqeeya insha Allah wada noolaashaha ummadda Somaliland. Intaa markaan ka gudbo, waxaa jira niman brofesora ah oo dalalka caalamka dalal ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn dhiga, Nimankaa waxay qoreen jaamacad ka mida jaamacadaha America ugu waaweyn, waxay qortay inaanay Somaliland shacabkeedu diyaar u ahayn inay shidaal la soo baxaan, laakiin ay dowladdu diyaar u tahay inay shidaal soo saarto. Laba, shirkad jaamacaddii kale daabacdana waxay soo saartay markaa iyaduna ku dartay nuqul ka mida nuquladeedii in haddii shidaalka lasoo saaro ay Somaliland beele isu dili doonto. Waxaan u arkaa arrinkaa labadaa jaamacadood ka soo baxay in uu yahay arrin dadka wax magaratada ah ee dadkooda aan nolosha la jeclayn, ee carruurtooda rasaasta la dhaca markay moobil xadaan, ee wuxuushta ah, ee aan naxariista lahayn, ee aan dadnimada lahayn, inay lacag iyo hanti ku bixiyeen baan anigu u arkaa. Somaliland bad iyo berri wixii yaalla waxaa ka mas-uula dowladda Somaliland. Qabaa'il way ka gudubtay. Haddii maanta Oodweyne shidaal laga helo, iyo haddii Burco beer laga helo, iyo haddii Boorame laga helo, iyo haddii Berbere laga helo, Somaliland baa wada leh. Reer ma leh, shaksina ma leh, qofna ma leh. Qof kasta oo reer Somaliland waa ogi. Waxaa taas caddaynaya tan iyo intii shidaalkaa la waday, dee mid mid iska xag jira oo intuu lacag soo qaatay afar oday meel yara kiciyey, oo dabeetana afartii odayna markii ay dowladdii is arkeen ee dowladdii ay aragtay, afartii odayna yidhahdeen allahaya ka alle, anigu kuma jirno, maanan sheegin. Laakiin Somaliland dowlad baa ka talisa, dowlad shacabku doortay baa ka talisa, hogaamiyeyaal adduunka Ilaahay waxa uuna siiyey hogaamiyeyaasha ugu qaalisan dunida, ugu qiimaha badan leh, ugu karaamada badan, uguna sharafta badan leh. Suldaano, inaan doqonahay waaban isagoo halkaasaan fadhiya, maxaad iga soo doontay adu? Adaa iga sii doqonsane. Ale digaash qaada blog nadel Saciidi, calaykum asalaam. Marka labadaa jaamacadood waanu cambaaraynaynaa. Waxa ay soo qoreenna waxba kama jiraan. Shidaalka waanu qodaynaa, waanu soo saaraynaa, cagabararkii waanu ka baxaynaa. Nin walowba abshir, naftaada iyo noloshaadana u sheeg inaynu hore u soconayno. Waxaan kaloo aada iyo aada u hambalyeynayaa ambasitoorkeenna Baashe Cawil, waxqabadka wanaagsan iyo xidhiirka dhow ee quruxda badan leh. Xidhiirkeenu Etoobiya la sameynay waanu ku khasaarnay. Waxa uu isu bedelay xidhiidh argagixiso, because Etoobiya argagixisaa qabsatay. Manaynaan filaynin Etoobiya inay qabsan doonto argagixiso. Etoobiya maadaama ay argagixisa qabsatay, waxaan ku faraxsannahay xidhiirkaa quruxda badan ee innaga iyo Kenya ina dhex maray. Waanu soo dhoweyneynaa. Weliba safiirka waxaan fari lahaa inuu Kenya ka codsado inay qaadka u raraan, iyaguna ay kalluunka u soo raraan, oo halkii aynu kalluunka lacagta ku bedelan jirnay, qaadka aynu lacagta ku bedelan jirnay, iminka aynu qaadka ku bedelano kalluun, si dadkan wada qayilaya ay badda u wada galaan, oo dabeetana nin walba 10-ka xabo maalintii kalluun uu la soo baxo uu ku cuno 10 baagoo qaada. Baagga qaadka ah ee miirooga kartoonka iyo xabadda kalluunina waa inay isku lacag noqdaan. Ambasitoorka waxaan ka codsanayaa intaa. Waxaan kale oo aan aada iyo aad ugu faraxsanahay madaxweyne ku-xigeenkeenii oo runtii qunyar iska soo galay annagaan ogeyn dalka London. Socdaalkiisana ilaa hadda intaan ka ogahay mooye wax kale oo faahfaahsan aanay jirin.
Waxaan isagana Ilaahay uga rajaynayaa safar kheyr qaba. Waxaan uga rajaynayaa sidii madaxweynuhu meel walba uga soo hilaacay inaad adiguna Yurub uga soo hilaacdo, mudane madaxweyne ku-xigeen. Intaa markaan ka gudbo, waxaan aada iyo aad isagana aan mahad ballaadhan ugu soo jeedinaya wasiirkeenna ehludiinka ah, eelo akhlaaqda ah, karaamada badan leh, sharafta badan leh, Wasiir Faratoon, Maxamuud Xiir Faratoon, oo maanta inankii yaraaye bidaarta dheeraaye, qanjaha dhaadheeraaye, ina Cagjare iska riyooday, wax allaalaya wuxuu ku riyooday iyo wuxuu ka riyooday aan la garanay. Somaliland adduunku ogyahay, oo maanta tifiyada Nigeria Muuse Biixi Cabdi ay sii daayeen. 900 oo milyan baa maanta daawanaya madaxweynaha qaranka Somaliland, 900 oo milyan oo Maxamedu Buhaari uu ku jiro, madaxweynihii Nigeria, oo ay ku jiraan wax allaale iyo wixii Afrikaan ahaa ee joogay maanta adduun Geeska Afrika ayaa Muuse Biixi daawanaya, Horn of Africa oo dhan. Macdalla waa adigoo gebigaaguba 14 qof oo weliba Ogaadeen ka dhashay, Ogaadeen xanuun qaba oo isagoo xanuun isu qaba oo aan waxba iska celinin oo aan dalkii iyo dadkii loo dhiibay baabiiyey. Ogaadeen wuxuu isu haystaa reer Cabdillahi, reer Isaaq. Bal waa kuwaas, ummaddii baa la xasuuqaya. Xalay Garre hadlaya, Garre oo Oromo ugu dhaartay inay hablahooda ceesaama ku beddelan doonaan. Ogaadeen 53,000 oo ciidana, 56,000 oo ciidana loo tababaray. Meel ay Soomaali ku difaacayeen miyaad aragteen? Iyagaa isu cad. ONLF halkay ka dagaalantay? Ma Bahardaar bay ka dagaalantay? Ma Shooli bay ka dagaalantay? Ma Dhagax Buur? Ma waxay ka dagaalantay Gondar? Ma waxay ka dagaalantay Shooley? Ma waxay ka dagaalantay Herer? Ma waxay ka dagaalantay Dirdhabe? Ma waxay ka dagaalantay Shinila? Maya, kamay dagaalan intaba. Ee waxay ka dagaalantay Dhagax Buur, meesha lagu dhahdo Gaashaamo, oo ay soo weerarto, marba xasuuq ka geysatay si ay Isaaq u kiciso. Magaaladii berigi dhowta masaajidka ay dadka ku xasuuqeen, baraaga ay gubaan, baabuur masaakiin leedahay ay gubaan. Wax allaale iyo wax meel ay mujaahidiin ku ahaayeen, niman meel iska fadhiyo meel wax ku cunayen wey. Ogaadana caqligooda waa ka. Marka caqligii fadhiyey ayaa maanta wuxuu yidhi Somaliland waxay la mid tahay maamulka yaraa shalay la sameeyey Jubbaland, oo maamulka Ogaadeenkii Mareexaanku isku haystaan. Waxaa isku haysta Ogaadeen iyo Mareexaan. Yaa Mareexaanna Kismaayuu sheeganaya, Ogaadeenna Kismaayuu qabsaday. Marka caqliga Ogaadeen ku bahadlay inankani aragtidiisa nooca ahay. Laakiin Somaliland adduunkuna waa ogyahy, Ilaahna waa ogyahy, argagixisayna adduunka ugu nacabta. Marka waxaan ku faraxsanahay Mustafa Cagjar in maanta caalamkana laga dacweeyey, uu bad faraha la galay oo uu taagan yahay Ilaahay maxaa Somaliland ku geeyey. Waxaan kaloo kuu sheegaya dowladdaada Etoobiya ee argagixisada iminka qabsatay Etoobiya, annaga madaxweynaha iyagu ma imanayo. Ganacsiga iminka madaxweynaha iyagu wuxuu ka degayaa Kenya. Lama Magarsa wuxuu yihi qaadka si dhaqaale loogu helo madaxweyne Muuse Biixi ha yimaado. Uma soo socdo Muuse Biixi. Muuse Biixi isagaaba adduunka ugu nacab qaad. Muxuu nin qaad iib geenaya ka doona Muuse Biixi? Ma waxaad moodeen madaxweyneyaasha hore soo dhaaf dig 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 dig, waxaa ii yeedhay islaan yaroo Luka jaban oo Etoobiyaana, kuwaasaad moodtay? Maaha, kani waa aabba Muuse weeyi, Muuse Roble weeyi. Yaa aniguna wasiirkiisii nuclearkaana ee uu riya habeenu seexday baan ayaan riyo ugu kuri madaxweyne idooro, isagoo hurda. Dabeetana riyaa laygu magacaabay aniga lafteeda, wasiirka riyada lagu magacaabay nuclearkaa baana. Soomada fahmin. Marka wasiir Faratoonna waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ee qaayaha badan ee karaamada badan ee uu uga hadlay Inankaa yaree maamulkaa Itoobiyaanku haysto u taliya ee la haysto ilaa iyo maanta la haysto qarnigii 22aad aan xorta ahayn, inaad u jawaabtid oo si qurux badan ugu jawaabtid oo weliba caqliyeysan, aad iyo aad baad ugu mahadsanta. Intaa markaan ka gudbo, reer Somaliland gob baa tihiin, gob baa tihiin. Ilaahayna ogaadeen kaa qof qofka isu dilaya Ilaahay inagama dhigo, aamiin dhaha. Waxaa weeye abwaanadii heblaaye hebel mujaahidadii xaggay ka dagaalantay, xaggay xoreeyeen? Iyagii baa la xoreeyey oona naftoodii baa la xoreeyey. Xaggay wax xoreeyeen? Dalaq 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 dalaq, inta calan midhano calan bay bedeleen, mid kale haddana samaysteen, waxbay isku wada duubeen. War waa dad Ilaahay yaab kuu keenayo, dad caadiya maaha reer kale. Dadkoodii baa la laynaya, dhulkii baa waxa weeye laga qaatay iyagoo soo taagan. Ha waa kuwan haws haye se weliba afkaad nala soo gelaysaan idinkoo laydin haysta idinka weliba yaa. Markaa saddex qof aan soo qabanayaayo madaxweynaha iyaguna u mahad celiya dadkii dee madaxdooda jeclaa. Mise idinma soo qabto, hadal uma baahnidin. Jamaal Suldaan Jamaal arnaar, soo dhowow, soo dhowaada. Canshuur maad bixi kartaa? Neefo wuxuu ka hadlayaa maqal. Maxaa canshuur la bixinaya sheegaysaa? Muxuu ana ka hadlaya? Cashuurta sheegaysaa? Ogaadeen cashuur qaatay. War ogaadeen ma faa'iida leedi? Sotaa inay ileba laydinka xidhay, sayidkiinaba sootaa la xidhay. Wallahi hadduu sanad dambe idin sii haysan lahaa, Ilaahay baabad u haysan lahaydeen Ilaahay. Wallaahi bilaahi, sida Ilaahay loo caabudaad u caabudi lahaydeen hadduu sanad dambe idin sii haysan lahaa. Anaa Ethiopiano sote TV-ga laga soo diray, anaa Ethiopiano, anaa kunjuno, alxamdulillah, kunjuno jabatam batam kunjuno. Horyaare, war horta Ilaahay naftiisa u geeye. Waa badan badan kunjun isaga aad moodadiina allook. Markaa Soomaali baad la hadheen, Soomaali ogaadeenow, siday reer Cabdillahi reer Isaaq isugu haysateen iyo qaar imaka weligood baan la aqoonin oo la yidhi jid waaq weeyaanoo jid waaq waaq waaqdaasun wada haya iyaguna. Haddaad naf leedihiin idinkoo 50,000 60,000 oo ciidan haysta, maanta gari laydinkuma dul xasuuqeen. Laakiin maanta rag Garre laylaa meesha yimi, Garre jaarsa iyada shalay bay oromowdeeyey rag 200 400 oo sannadood ilaa Mililig Oromo ilaalin jiray ee Oromo halkaa keenay ayaa maanta Oromo u dhaartay inay aakhira u dirayaan. Abiy Axmed xalay iyo habeen hore ma seexan, intu meel aanu garaacin ma jiro. Ayaay Garra miyaan Oromo ahayn? Maya, Garra Soomaali weeye. Laa ilaaha illa Allah. Garraha lala hadlo. Tulugulada waa ka baxaynaa, Jinacsale waa ka baxaynaa. Waraan Oromo, Oromo wallaahi Garra waa laayaan. Cabaadka ka dhacaya nimanka Oromo ilaa xalay ilaa habeen hore. Ogaadeenow, idinna saacad baydan wax kaga cabaadin karay, saacad baydan wax kaga cabaadin karay. Waa nala xidhay, federaal baa naloo keenay. Ya asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum Batuul.
Araxaad ahayd.
War salaada naga qaaday inaad waa ku salaanay.
Araxa kaa qaadi mayna salaanta, adigoo kale salaanta lagama qaade. Maxaad sidataa? Shanta Soomaaliyeed, daljirka shanta Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed waayo.
Engineer Destiji horta inaad waa wada hadalno markaasaas ku kaa sheegayaa.
Wallahi xanuun baaban qaadaaba haddaan maqla anigu qadaadweyn. Maxaad isugu sheegi? Xanuun baaban qaadaaba haddaan maqlo qadaadweyn. Isagoo weliba qadaadweyna buu iisoo qaadanayaa boqorka shanta Soomaaliyeed. Al niyo haddaad ogaan lahaydeen saan idiin nacabahay, wallaahi bilaahi tallaahi, adduunka Ilaahay inaydan ila soo hadasheen, xitaa inaydan ila soo hadasheen.
Madaxweyne Muuse Biixi idinma nabca, laakiin anigu waa idin necba. Anigu waa idin necba. Qadaad weynba waa necba, faqashba waa necba. Wallaahi iyo bilaah, haddaanan Ilaahay ka baqayn, Ilaahay muxuu gantaalayo nuclearka nimanka aan saadsanaya waa marka shidaalka la helo. Warya, marka shidaalka la helo, iminka riyaa laygu magacaabay wasiirka nuclearka, weli nuclear maanaa samaysanin. Marka shidaalka la helo ee dhaqaaluhu soo baxo ayaa nuclear noqonaya. Ballanka Ilaahay, habeenkiiba laba nuclear baan idinku ridi lahaa. Wallaahi habeenkii markuu gobolku dhacana gantaal baan idinku ridi lahaa. Subaxdii waagu markuu baryana gantaal nuclearaan idinku ridi lahaa. Casarka markuu joogana gantaal nuclearaan idinku ridi lahaa. Habeenkii markaad sii seexanaysaana gantaal nuclearaan idinku ridi lahaa. Ballankii Ilaahay, ballankii Ilaahay, qariiradda adduunkaan idinka tirtiri lahaa. Qariiradda adduunka korkeedaan idinka tirtiri lahaa. Waa wuxuu Ilaahay iigu dhiibi waayey, soo ma ahub? Yaa Ilaahay waa ogyahay. Markaan riyoodaba waxaan ku riyoon lahaa idinkoo diyaarada nala dhaco rushiyo, masaan kici lahaa. Rakiba wasiir, maxaan rakibna? 7 gantaal rakiba. Haye, 1687 mayl ku dhufo, 280,000 oo mayl ku dhufo. Wallaahi bilaahi adduunkaa qaylin lahaa. War ninkan habeen walba markuu seexdo gantaalka un dadka ku ridaya muxuu ahaa? Miyaanu Ilaahay ka baqay? Iyagu miyaana Ilaahay ka baqay? Mise nala walaalaynana, walaalaynana, innagaa walaalaa, bala idin walaalsad, shaydaan walaal idiin noqoy. Ma innagaa walaalaa? Walaala kuye, walaala kuye. Marka diyaaradaha la dhacaysa walaalkaa maan ahayn. Markaad lahayd nabadiibka, nabadiidka markaad lahayd walaalkaa maan ahayn. Markaad lahayd cadowgiiba Hargeysa soo galay oo madaafiicda goobta iyo madaafiicda ridada dheerba waanu ku garaacnay, markaa walaalkaa maan ahayn miya? Marun Ilaahay haygu simo anigoo wasiirka nuclearka. Marun, marun, mar uun Ilaahay haygu simo wasiirka nuclearka anigoo. Ilaah baan ku dhaartay, xitaa madaxweynahan gantaal gurigiisa ku rakibi lahaa, because madaxweynaha waxaan ugu digayaa hadduu aniga iyo casilo inaan gantaal ku dhufanayo isagii meesha joogaba, gurigu degan yahay iyo arlada iyo madaxtooyadaba inaan gantaal ku dhufanayn madaxweynahan ugu ballan qaadi lahaa hadduu idhahdo ka daa dadka gantaallada. Wallaahi, wallaahi, adduunka Ilaahay waxaan ugu necbaa laba qolaan ugu necba, waa Oromada iyo qadaadweynta. Beri aan habaryartay Jigjiga la joogay oo aan halkaa joogo, meheradaan Jigjiga habaryaro ugu hayeybaa laba Oromaabaa, saddex Oromaabaa, labana cuntada karin jirtay, walaa afar baan, labana beerta ka shaqayn jirtay. Habaryara markay baxdeen dhabi weyn baan u samaystay. Habaryarayo adeer markay baxaane, odayguna jineer buu ahaa, habaryarana ay markaa suuqa aadee meheradii aado, anna meheradii galka dambe ima jira mogta, salaada way bixi jirtay habaryaro. Markaa burweyn baan lahaa. Marka kuwii oo kijada ku jiraan loo soo galaa dhabiyo dabada u qabtaa, dem dem, wallaahi, wallaahi. Markaasaa qood weyne, dig dig dig, halkan baan ka wareegaayo. Kuwii kaloo beerta ayaa wax ugu marmarsaa, maxaad waxaan beerta uga qabanasay ama qaatay makaa qaban, dabadoo qabtaa iyagana dem dem, maalin walba iyagoo dhinac. Beriga dambe habaryara waxay gaadhay markay subaxdii sii baxaysa inay tahay ayna mari yara hurday, waar istaag, hurud lahayn dabeetana ikaxaysaa. Ma deetana muddo markay kaxaysaan subaxda dambe dee ila burhkii baan doonayaan la dhici jiray. Subaxda dambe calooshaas qabto masaan waan xanuunsanayaa, masay saa eegta dee la hooyana waa hooyo, hooyo waa iska beere, masay iga tagtaa. Soo maad fahmin? Markaa ay iga tagtaan aan ogaado saacad ama saacad iyo badh inay sii maqnayd. Habaryarana islaan aad u caqli badan bay hedo. Waan tegayaaba ka odhanaysa, iyadoo inta halkaas eegta taxi kuusoo fulay samaysay, halkan guriga dhinaciisa istaagaysa, bal waxaa samaynaysa ku eegaysaa moogta. 40 daqiiqa meeshan taagnaanaysa, dee anna waan fahansanahayo. Deetana saacad Ama saacadii barka bacdun baan dhabigayga la soo baxay, dam bab dam bab. Wallaahi wallaahi, adduunka horta labadaasaan ugu necba adduunka. Qadaad weyn, qadaad weyn baan la yaabay, alaabta intaan la yaabay, waxaasooda baan la yaabo, qumqum iyo qiiq baan la yaabo, qadaad weyn baan la yaabay. War qadaad weyn iyo qadaad weyney, qadaad weyn he markay qaadee qalabka ruuxaysaay, qadaad weyn allah markay qaadee qarqarka dhigaysaay, qadaad weyn ay markay qaadee ninkada qubaysay, qadaad weyn alqadaadulmaal. Qadaad weyn baan la yaabay, xamaroo qaxday baan la yaabay, khuurada armaajaan la yaabo, qicda khayraan la yaabo, qadaad weyn baan la yaabay. War qadaad weyn iyo qadaad weyney, qadaad weyn halla markay qaadee qalabka ruuxaysaay, qadaad weyn markay qaadee qarqarka dhigaysay, qadaad weyn ey markay qaadee ninkada qubaysay, qadaad alqadaad. Qadaad weyn baan la yaabay, xamaroo qaxday baan la yaabay, madaafiic qumataan la quq iyo qiiq baan la yaabo, qadaad weyn baan la ilaahay idin qixi, ilaahay xabadeeda kama reebo. Kowdhi.
Injineer Amirow.
Asalaamu calaykum. Hee.
Taana naga fadhiiso.
Inaad eri waran.
Inaad arnabada balwar.
Ilaahay maadii inaad ere maxaad haysaa?
Inaad erelle mahadi iyo barwaaqo.
Inaad adu qadaad weyn baad ugu necab tahay, anu waxaan ugu necaba Habar Yoonis.
Alla inaad Habar Yoonis waa tol weeye inaad
Wallahi tolbaa inaad er waa ina gumeyd meedhan.
Habarina gubeed.
May.
Habar walba ina gubeed inta ka daa Habar Yoonis maxaa?
Good, inantaas kula joogta kaa caqli badan inaad 100% oo kaa fiican.
Inaadeen.
Waa Habar Yoonisay.
Ilaah baan ku dhaartay.
Wallahi billahi, wallahi waa gob weeye, laakiin ina maadaama inan inadeertahay kula joogto, raggii berigii hore inaadeer way xishoon jireen markay meesha habluhu joogaan, qabiil laguma soo hadal qaadi jirin. Habar Yoonisna waa niman tolkaaya, waa niman ilmaadeeradaaya.
Halkaasay gacanta kuugu timi.
Marka inaadeer waxaad ka hadashaa uun wanaagga iyo isu soo dhowaanshaha reerkeeda.
Waaba qurunba in la
Waan gartay Amiir, horta niyo mid baan keliya ayaan meesha kaga soo horjeestay nimankan.
Haye.
Waxa weeyaan xusbi bay leeyihiin, xusbiga iyagii hadduu dhacay qabiil in dalkii qabiil loo dalkii la baabi'iyo xaq looma laha, soo ma ogid? Annaga Muuse Bixi waxa uu noo yahay ma jirto dalkaa, laakiin wax noo ah, ma fahanti?
Haye.
Intaasoo ummadoo malaayiin ay noogu nool naadeer, ma fahanti?
Haye.
Laakiin Muuse Bixi baan dalkii u baabi'inaa, aanu caayaynaa oo yah u aflagaadaynaynaa, wax walba u samaynaynaa. Waxaasan qaadan waaya anugu.
Walaal horta eeg, Habar Yoonis waa qaran. Annaga lafteedu arrintaa waanu aaminsanayn, laakiin markii aanu arrintaa daba gallay, waxa weeye midhmidh xanuunsanaya ayaa jira oo qurbaha ku waashay iyo islaamo lacagta caydha qurbahii ciyaalka ka jaray oo brobaganda iyo ceeb iyo xumaan ku faafiya. Laakiin reerka Habar Yoonis la yidhahda waa reer Somaliland jecel, waa reerka keliya maanta aad arkaysa madaxweynaha siday usoo dhoweeyeen, waad arkaysa gobnimaday siday u sooreen, waad arkaysay geela sida halkii la yidhi liso. Marka Habar Yoonis waad arkaysay salaadiyiintoodu inay ka dhaarteen oo ay ku dhaarteen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin madaxweynaha. Marka inaadeer
Waayahay, in yaraan kaa dhex galo Amiirow, in yar baan kaa dhex gelaya. Cirow wuxuu yimid qurbaha.
Inaadan arrintaa ka bax, eg iga jooja, aniga ma doonayo, anigii idhi anigu Somaliland qabiiladeeda kama hadlayo. Qarannimo aynu u wada hadallo. Somaliland waxa weeye ma rabo Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe, reer hebel hoos haynoo soo celinaya, hore inoo wada.
Waay.
Oo madaxweynahaaga ka hadal oo dalkaaga ka hadal. Ma baahnin de inaadeer, ma baahnin. Qadaadweyn caydeeda dayn maayo anigu weligay. Abaan xanuunsanaya haddaanan qadaadweyn karbaashin. Laba waan xanuunsanaya, xanuun caadiya. Qadaadweyn karbaashi waa xanuunsee.
Wasalaamu calaykum adeer gacali.
Qadaadweyn caydeeda dayn maayo anigu weligay.
War waa ku salaamay Amiirow.
Kaa qaaday.
Waa ku salaamay inaan fiicantahay inaan macane.
Alxamdulilah. Ragga macaana laguma idhaahdo inaad baa lagu idhaahdo. Maxay daba noqnoqonaya inaad macaana ragga laguma idhahdo, waa ceeb caleyk. Kelmaddaas waa ceeb wey, waa disgusting wey. Alaahi qadaadweyn wanagii annaga aakhira idiin dirnay, siyaasad baanu idinku karbaashnay, ilaa Etoobiyaanu karbaashnay. Sheegaanta waa caadi de, sheegaanta waa la odhan karaa. Sheegaanta waa de waxa weeye waa urur isu tegay weeyaan. Sheegaanta barakaysan. Maya, imanka hees baa jirta Muuse naga dhalay. Heesta Muuse naga dhalay miyaadan dhegeysan? Ya halyey qaranoo dalkiisa hagiyo Muuse naga dhalay. Heesta miyadan maqal? Halyey qaranoo dalkiisa hagiyo hoggaan daacado ummad waafiya Muuse dhalay le naga dhalay Muuse naga dhalay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan ku salaamay, engineer.
Waan kaa qaada. Halo.
Horta mawduucaad ka hadlayso walow aanad magac u samaynin, laakiin waxaan filayaa maanta karbaashkii inuu yahay un qadaadweynta.
Maya, waxaan ka hadlay madaxweynahayga iyo dadkaygaan u mahad celinayay iyo qadaduntu waa iska soo gashaayo. Waxa weeye waa in qadaduntu meel walba iska soo gelaysaa, bas waa daad.
Inaga muhiimadeenu maaha reer koonfureed inaynu horta afka la dhacnay, muhiimadeenu waa wadankeena iyo wuxuu horumar inoo samaystay iyo inaynu ka sheekayno waxyaaba aynu ku farxayna dalkeena ka jira.
Haye.
Horta anigu wadankan joogaa, Amiirow.
Haye. Haye.
Hargeysaan joogaa khaasatan. Run ahaantii haddaan ka hadlo safarkii madaxweynaha maanta uu yimi, si fiican baa looga soo dhaweeyey maanta madaxweynaha magaalada Hargeysa, weliba aad u qurux badan. Kolley waad ka arkaysay socialka waa lasoo dhigay saaka subaxdiiba, walow ay dad badan soo dhigayeen ay lahaayeen madaxweyne dadkiisii wadooyinka looga xidhay waa sumcad xumo.
Si wanaagsan.
Laakiin fikirkan anigu qabaa sumcad xumo ma ahee, waxay la tahay uun dad kalgacayl ay madaxweynahooga u qabaan iyo soo dhaweyn ay doonayaan madaxweynahooga inay arkaan oy soo dhaweeyaan darteed inay iskuuladoodii uga joogeen ama loo fasaxay iskuulada, dadkuna ay guryahoogii uga yimaadeen oy wadooyinka u istaageen si ay u salaamaan madaxweynahooga.
Iskuulla saaka la fasaxay may jirin walaalo.
Amiiro, waxaa jiray iskuulla private, kuwa privateka maahee, iskuulada dawliga ah oon iskuulo badan ahayn
Halo. Walaalo, anugu ilaa iyo dhammaadkii, ilaa iyo kow ilaa dhammaadkii baan la socday madaxweynaha.
in la fasaxay.
Waddo la xidhay ma jirin. Hal waduu soo maray magaalada, waddada kale way furnayd. Markuu madaxweynuhu dhaafayna waddada waata qaybta kale ciidanku joojinayaan oo waddada kale ay marayaan baabuurtu. Halkaasna waa inta madaxtooyada. Madaxweynaha waddo loo xidhay ma jirin. Ummad iyo carruur badan oo isu soo baxday ma jirin. Dadkii caadiga ahaa ee nolol maalmeedkooda watay magaalada Maryum baa laamiga labada hareere ka istaagay markii madaxweynuhu dhaafayey. Iskuullo ma anaan arkin. Arday kuwii duma boodboodi jiray ee madaxweynaha hor boodboodi jiray markuu meel aadaya ma iman jirayna maysan jirin. Madaxtooyada lafteeda markuu galay ciidankii salaan dabagab deg odhan jiray may joogin. Madaxweynuhu wuu soo galay madaxtooyadiisu si toosa u soo galay.
Runta.
Ummad madaxtooyada meesha keliya uu ku degay waa madaxtooyada. Hadday dad soo dhaweynayaan wuxuu kusoo degi lahaa sidii Shiikh iyo Berbere iyabu 2 kilomitir kusoo degi lahaa, la soo lugeyn lahaa madaxweynuhu. Madaxweynuhu toos buu madaxtooyada u soo galay.
Dad madaxtooyada joogay oo xoogaa buu salaamay iyo haweenweynihii Somaliland oo iyaguna halkaa in yara joogtay. Waana intii dowladda soo dhaweysay. Markaanu ma arko madaxweynaha waddo loo xidhay iyo allahuma salli calaa Maxamed ciyaal soo dhaweeye iyo ciyaal caalamka ku xardhan yahay oo laamiga boodboodaya maysan jirin. Magaaladaba waxay marayey bilays iyo trafficba magaalada intaa uu soo marayey joogay. Shacab ma joogin, shacabna looma ogolayn. Marka bal adigu Hargeysa joogtee, bal isira dul taago iskuullada aad aragtay, fideoyo ma ka haysaa? Aanu annaga lafteedu soo bandhigno oo aanu ku dhaliilna madaxweynaha, ma haysaa? Ya.
Horta Amiirow, ismaynaan fahmin walaale. Aniga ujeedadaydu ma aha in aan dhaliilsanahay madaxweynahayga. Muhiimadda anigu aan ka hadlayaana may ahayn dhaliil madaxweynaha aan dhaliilayo oon ku leeyahay yacni cabsi uu ka baqanaya ama waddooyinka loo xidhay ama amar uu bixiyey baa iskuullada loo soo fasaxay. Waxaa jiray, hadda ma garanayo wallaahi iskuulka magaciisu ahaa, kalarka arkay arday badan may hayn, aad bay u koobnaayeen. Ayna xataa inay arday haayeen ma garanayo, laakiin dresses bay xidhnaayeen, boor yarna way siteen. Aniga xataa kuma odhanin dad fara badan baa u soo baxay, laakiinse in ay waddooyinka dadku rabeen in ay arkaan madaxweynahooga ayaan makhraati kaaga ahay. Alxaasil, ujeedadeyda aan kaala hadlayaa ma aha dhaliil aan madaxweynaha dhaliilsanahay. Safarkuu baxay waan ku faraxsanahay inuu ilaa intaas ama ilaa iyo meel aan laga filaynin inuu gaadho oo dad badani ka webinayeen inuu halkaas gaadhi karo, inuu gaadho mid dhiirigelin ballaadhan madaxweynaha iyo shacbiyadiisaba siisay ayay noo noqotay.
Haye.
Tallaabada uu qaadayna waa mid aanu ku faraxsannahay oo aanu aad iyo aad iyo aad iyo aad aanu ugu dhiiranahay. Oon hadda ka hor waxaa dhacay in su'aalo badana la weydiiyo oo ahayd haddii uu madaxweynuhu yahay madaxweyne qaran, maxaa ku ekeysiiyey magaalada? Hadda waxaan qabaa marka dadkii su'aalahaas la weydiinaya, hadda iminka inaan haysano jawaab aanu ku jawaabno oo cad oo dhammaystiran weliba, taasoo caddaysay meel aanay hore madaxweynayaashii hore dalka haya aysan u gaadhin inuu Muuse tegay, weliba waqti la soo qaatay. Sida kalean qabo, fikirkayga kalean qabaana waxa weeyaan haddii markii hore la islahaa Somaliland doorashadii kadib waxaa ku yimiday kala qaybsanaan. Runtii dad badan oo moodayay inay kala qaybsanaani ku timiday kuma aysan iman kala qaybsanaani. Ay ka qaaday doorashadii dhacday walba inagoo ahaan jirnay dad xadaariyiina oo doorasho kasta iyo ololo kastoo soo dhex mara aynu u naqaanay doorashadu inay doorasho tahay, wadaniyaduna inay wadaniyo tahay, inagoo awalba sidaa u kala garanaynay. Haddana imika waxaa ina soo dhex gashay in dhaweytoole in la moodayay in ay Somaliland noqotay Somaliland kala qaybsan, laakiin fikirkii ay qabeen dad fara badan oo xataa Somalilandarnimo sheeganaya noqotay Somaliland kala qaybsan ayaa meeshii ka baxay kadib safarkii madaxweynaha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Hees madax qaranka Somaliland ama madaxweynaha Muuse lagu ammaanayo ma noo qaadi kartaa?
Amiiro, horta xagga heesaha iskuma fiicnin walaalo. Madaxweynaha hees loo qaaday
Ma buraanburtaa?
Na hal hees baan dee garanayaa, walow heestaas xataa aan wada garanayn. Heestaasoo tan tiraahda ah: kii noo dhashee naga dhoofinee noo dhaawacmow, Muuse soo dhawow.
Dee qaad.
Waan ku dooran, waan ku dabagelaynay Muuse Khayrle, Muuse Rooble. Miyaad iska wuxuun baa la iska idhahdaa. Ilaahay madaxweynaheena haynoo daayo. Anigu habeenka markaan seexdo shan jeer baan kacaa. Madaxweyne Muuse Bixi oo la ictiraaf, dowladdiisa la ictiraafay, shan jeer baan ku riyoodaa habeenka, shan jeer baan kacaa ama lix jeer. Idigu ictiraafka maad ku riyootaan? Anigu caadaan ugu riyoodaa habeen walba. Wallahi waxaan riyoodaa, wallahi been idiin sheegi maayo. Waxaan ku riyoodaa Somaliland oo qurux badan, wada biriijyo kala saa isu wada marayaan, madaxweyne Muuse Biixiyo maryo isboortisa xidhanoo laamiga sidaa u dhinac cararayo, aan xitaa askari la socon, oo dadku alla waa madaxweynihii baa ina dhaafay uu sidaa dadka leeyahayo. Idinku maad ku riyootaan? Wallaahi, wallaahi waxaan ku riyoodo. Do you know riyadu mar buu Ilaahay rumeeyaa, moogta? Yaa dadka reer Somaliland dadkuba u shaqaynayaano la baryayo. War waxaan ku riyoodo wasiiro waddada iska marayaan, cidiba eegayninoo, ila dadka lacag bay yeesheene, aan cidiba shaxaadaynino, iyagoo dadka qasbaya, salaamu calaykum, ma fiicanti, kumaa tahay wasiirkiiba, wasiirkuna muxuu ahaa? Dee wasiirkii maaliyadda. Ma wasiir waad sharfan tahay laleeyahy. Wallahi waa waxyaabaan ku riyoodo. Anaan isma cadhaysiinaye Maxamed wareer aarka tog dharo inaad soo dhow. Inima Facebook baad igu jirtaa, ka page kale ma adiga aarka tog dhar la yidhaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Waraxmatullaahi wabarakaatu dheh.
Halo.
Halo, waraxmatullaahi wabarakaatu dheh. Salaanta dhammaystir, naxariista ha ka reebin. Waryaa.
Halo.
Hadal.
Haa walaal.
Qolomaa tahay?
Walaal horta ya.
Qolomaa tahay?
Barnaamijka maxay ku saabsanay?
War qolomaa tahay?
Ya.
Qolomaa tahay?
Dee Soomaali baa ahay, qoladaa tahay maxay tahay?
Tagtaad waxaa naga soo tagtay, annagu Soomaali baanu, Soomaali baad nimid annaga.
Barnaamijkana wax kugu darsadaa usoo galay dee.
Waar naga tag, annaga waxba naguma darsan.
Duco laga
Saad nagu darsataa adigu qadaadweyne wax nagu darsanaya. War naga bax, yaadna mudda annaga. Garaara here, fuck off. Wuxuu waa war bax warya barnaamijka wax ku darsanaya. War wuxuu waa bax warya kuyo barnaamij Somaliland darbaad maxaa qurinka hatay? Dalkayga baanu qurux ugu riyoonaynaayo, madaxweynahayga baanu qurux ugu riyoonaynaa, barnaamijkan wax ku darsan ta qurin aan laga qurinsanayn. Hay wux maxaan laahi bilaahi tallaahi, maalinta riyadaydaasi rumowdo berri bay rumoobi. Kenyaba waxay halkaa ku gaadhay shalayto ictiraafkay baryeysay. Somaliland ba waata la ictiraafee, hana la ictiraafo, caalamka ka baryeysay. Anigana maanta waxba Afrikadan yarna masaakiinta ah eegin. Afrika iyadu waa qiiqaysa, anigu waan buuxaa. Dadkaygu weligood cagabarar arki maayaan, weligood intay dunida ku nool yihiin cagabarar arki maayaan dadka. Nimcatulfashuuq guri kasta waxaa ka shaqaynaya. Annagu Chinese iyo Eritreyaan iyo Ethiopian iyo qurinka iyo qashaabiirkana dalkayga waa ka mamnuuc, waanu mamnuucayna. Waxaanu keensanaynaa Carab iyo allahuma salli calaa Maxamed, weliba Sacuudiyaanka iyo ayaanu keensanaynaa si ay shaqaale noogu noqdaan, because iyaba caydh bay noqonayaan. Iyo China.
Ameerikaanka iyo dadkaasaanu keenaynaa noo shaqaynaya, qaar cuntada kariya, qaar beeraha noo fala, qaar geela noo raaca. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam in adeero, see tahay?
Ma ogaadeen baa tahay walaal?
Waar ogaadan miyii oreyde.
Qola maa tahay?
Waar qoladaas waxaan ku eri aad tahay baan ahay, ii warranaaye.
Qadaad weyn baa tahay. Ma ninkaaga qadaad weyna kolle afkaagu wuu adag yahay.
War huna qadadoon miyihii, waad i dhasheene.
Waa Isaaq baa ku dhalay.
Waar Isaaq bay dhalay, waxaan ku eri cidagalihii landheeraha bay dhalay.
Adna yaa tahay?
Aniguna waxaan nahay dee cidda naag Warsagere, waxaan ku eri Cergaaba degtaan ahay.
Haa haa, okay. Waaya, maxaad barnaamijka
Dhashii layga beeray Somaliland waan ku faanaa.
Maasha Allah, geesiyad.
Saasaan idiin jecel lahay, I love you baan idinku nahay abtiyaal. De waxaan ku yidhi meeshaad dhasheen baanu nahay.
Waxaana jeclaanayna dhulka Dhulkaaga jeclow, ila dhulkaad leedahay oo dalkaad leedahay oo calankaad leedahay. Maxaad annaga noo jeclaanaysa? Soo dhulka melihi.
Haye, waxaan ku yidhi abtiyo dalkana waan jeclahay, idinkana waan idin jeclahay.
Ilaahayna ha ku jeclaado, annana waana ku jeclaan.
Maxaa laga hadlaya maanta? Muuse Biixi miya abti? Abti Muuse Biixi maanta wuxuu gaaraan umalaynaya Lascaanoodii dhulkiibuu ka yimi Sool, dee Sanaag muxuu gaari waayahay?
Kamarada lugahaaga ka xiri, kamarada lugahaaga haysaa.
Waaye Sanaag muxuu gaari waayahay?
Isanaag wuu tegey, soo kii ka yimi.
Macregaa buu tegey.
Meel walba, meel walbuu soo maray.
Waar waana soo dhaweynaa aniyo dalkii haddaan joogi lahaa aniyo waxaan ku yidhi wadaadku waan u calaami saari lahaaye.
Soo maaha?
Haa wallaahida, waxaan idiin rajeynayaa guul, waxaan idiin rajeynayaa wax walbaad jeceshiin inaad ku riyootaan. Waxaan idiin rajeynayaa insha Allah dadkiina gacmaha isqabsada, walaala noqda.
Okay. Aniga madaxweynaha waxaad ku tiraahdaa, Madaxweyne Muuse Bixi waxaad ku tiraahdaa Injineer Amiir wasiirka nuclearka ka dhig ku dheh, wuu ku riyoodaay.
Hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Waxaan dooranaynaa, waxaan dabagelaynaa, dalku ha fiicnaado, ha fiicnaado.
Naa Madaxweynaha waxaad ku tiraahdaa Muuse Bixi Injineer Amiir wasiirka nuclearka ka dhig, yaanad intaa odhan karayn?
Waan leenahay.
Nuugu sheeg madaxweynaha.
Waar waan igu soo yara celi noqmaal bite.
Waxaad ku tiraahdaa
Haa.
Madaxweyne Muuse Bixi waxaad ku tiraahdaa
Maxaan ku dhahaa mise?
Injineer Amiir wasiirka nuclearka ka dhig ku dheh.
Injineer Amiir wasiirka nuclearka.
Haa, ka dhig dheh. Yaa baashaada iska jararaqsanayna kala kaxee, ayna kala kaxee.
Injineer Amiir. Injineer Injineer Amiir wasiirka nuclearka soo nooloo baanu leenahay, guul iyo gobonimaanu kuu rajeynaynaa idinka iyo shacabkiina reer Somaliland.
Anugu salaamayna, anugu salaamayna. Ma qasnaba. Axmeduula, calaykum asalaam inaader. Yaa maan habeen walba xitaa marmar baan anigu islaa gantaal ma noqotaa. Weli intaad istaagtay oo sariirtaada saa isu dul taagtay ma istira adigu gantaal noqon sidaa ugu dhacqadaad weyn? Weli ma istiraadeen? Nacayb aan dadkaa nacebahay. Marmar baan intaan kursi sidaa u dhigtaan kursiga ku fadhiista masaan idhahdaa, wallaahi ilaahu yaa gantaal kaa dhiga, gebigooda baa sidaa u burburi siday. Yaa wallaahi, wallaahi. Kowdhe niyahow, niyow inaadan madaxweynuhuna inaadan horta, niyo horta madaxweynaha talow haddaan dalkii tago ma arkaya madaxweynaha, may salaamaya talow? Salaantiisaaba waxa iga qaalisanaan adduunka jirin. Idinku saameed madaxdiina u jeceshiin. Waxaan u malaya nin adduunka korkiisa joogo oo iga madax jecel ma jiro, weliba Muuse Bixi iga jecel. Maxaa ilmuhu dhalay baan ka jecelay Muuse Bixi anugu, xitaa kuwaan anigu dhalay baan ka jecela. Miyaad ogtiin maxaan ku jeclaaday anugu? Nin fog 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 oo meel fog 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 oo dheer wax ka arkaan. Anigu dadka meelahan hoose wax ka arka miye. Wallahi wallaahi waxaan oga Muuse meeshuu na gaadhsiinayo. Muuse horta laba shayba waan ku jecela. Waa nin wax iska celiya. Kow, ma qaata qaladka Muuse.
Ilmaha uu dhalay qalad kama qaadan karo Muuse. Hadduu dhaha sidaa weeye, sidaa weeye. Waxyaabahan ku jeclahay ka mid tahay. Anigaa kuu genaya inaar ma hubtaa? Laa, Nimco ma hubtaa? Nimco Sagale dadkii uu iska celiya, ummaddana runtuu u sheega. Halow, anigu sidaas iyo sidaa iyo sidaa weeyaan, reer hebelow, dalkiina dacalka ka raaca, dadkiinana dacal ka raaca. Horta waa midhkaan ku jecelahay. Soomaad garan? Taas waa mid. Waxaan kaloo ku jecelahay Muuse. Muuse tan iyo maalintuu noo dagaalamay nagama tegin, habeen nagama bixin. Meel kasta uu qaxoonti ka dalbada wuu helayay, dal kasta wuu ku noolaan karayay, silic kasta iyo dhaxan kasta wuu ku noolaanayay. Maraykan iyo adduunka o dhan buu soo maray, nagama dhaqaaqin. Nolol Yurub wuxuu ka doortay Somaliland inuu geeliisa hashiisa maandeeq inuu ku maalo. Waxyaabaha Muuse ku jecelahay ka mid tahay. ONLF markay dhulka xoreysnayso ayaan soo dhaweynaya. ONLF ina Cagjar maamulka ha ka qaado, ha la dagaalanto Etoobiya. ONLF hadday rajada ummadda Soomaali Galbeed tahay, ha badbaadiso ummadda Soomaali Galbeed. Markaasaan soo dhaweynaya, inta ka horreysa soo dhaweyn maayo. Ma fahanteen? Waxaan kaloo madaxweyne Muuse Bixi ku doortay. Waxa kaloo Muuse Bixi ku doortay, Muuse waa shiksi aan biqin oo yaqaana geerida xilligu dhadhaminayo. Muuse haddii marka lagu dhaha halkaasaa lagugu dilayaa, waddadaa ha marina, waddadaa mar, Muuse isagoo keligii waddadii maraya. Waxyaabaan ku jecelahay waa hogaamiye. Hogaamiyuhuna waa inuu go'aan yeesho oo karti yeesho. Weli miyaad maqasheen Muuse waxaan u malaynaynaa waxaa la taliya sanad buu dalka xukumaya? Miyaad aragteen labada marwe ee madaxweynaha oo meel taagan oo meel ka hadlaya? Miyaad aragteen tan iyo Muuse intuu kursiga ku fadhiistay? Imika wixii uu dhul marayey miyaad aragteen marwadii madaxweynaha ayaa madaxweynaha la socota? Miyaad maqasheen? Miyaad aragteen? May. Haddana marwadiisu way la socotaa madaxweynaha. Waa mamnuuc inay kamaradu qabato marwada madaxweynaha. Waa mamnuuc marwada madaxweynuhu inay 100 nin soo dhinac istaagto. Waxaana dakoysa amari waay rag aad moodo inay wada baqayaan. Miyaad aragteen? Ma jirto. Waa marwooyin karaamo leh, waa marwooyin sharaf leh, waa marwooyin cisi leh. Miyaad aragteen? Ilay ciyaalkii kale ee madaxweynayaashii hore dhaleen wanagii markiiba markuu aabahood 6 bilood dalka ayo findharay inankii madaxweynaha 100,000 halkan ku gubaya, isagu waa ka qadaadka laadka ka dhajiyey ee u diray ciidanka geliyey. Haye, waa kee aabbaha inankiisa inuu siyaasadda soo geliyo oo wasaarad u dhiibo oo dabadeetana halkaa fadhiisiiyo oo meesha ugu dakhliga badan uu yidhahdo xukun mooyaane, aabbaha inankiisa ciidan ka dhigaa? Waa kee? Muuse mooyaane xaguu dunida ka dhacay? Waa kee? Ma Cumar Alkhadaafi inamadiisa jaamacadu ka soo saaray? Nin uu ciidan u tababaray ma jirin. Nin walba dabadeetana sarkaal buu ka dhigay. Laakiin madaxweyne dunida korkiisa saaran oo ilmihiisii qabtay oo intuu qadaadka ku dhegay kulliyad ciidan geliyey oo cadaabaha jirsiinaya oo inankiisi uu la siman yahay inanka askariga ah ee dablaha ah, Muuse mooye ma dhalan, dabadiina dhalan maayo. Ma sheegin inankiisaasi inuu dhali doono, inankaa inan Muuse inuu dhali doono. Maalin dhawata inan Muuse baa guursaday. Miyaad aragtay meel xaflad lagu dhigaya bararaq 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 bararaq, inan Muusaa guursaday, dhararaq dhararaq? Miyaad aragteen? Miyaad aragteen hudheello la xidhay? Markii horena islaan lasoo dhaweynaya 7 hudheel loo xidhi jiray, islaantii heblaayo oo meel heblaayo ka timo, marwada madaxweynuhu ama madaxweynuhu isna ku dhalay ee dhiiggiisa iyo dhiicaankiisa ahaabaa aroostay. Sidii sharaftu lahayd inta loogu doonay ayaa si sharaf la oo caadiya loogu aroosay. Aroos weliba ka gaaban aroosyada dadka loo dhigo.
Oo weliba aan adduunka kamana indhaha caalamku qabanin baa loo dhigay. Haddaba waa kaa hogaamiye, hogaamiye waa kaa Ilaahay baa ina siiyey, Rabbi baa inuugu deeqay. Soomaad garanin? Muuse qof kasta wuu jeceliyo reer Somaliland. Soomaad garanin? Muuse naftu kaaga dhacaysa oo inaad haddana Muuse naftu kaga dhacday, yaa kale naftu kaga dhici lahay? Haddaan madaxweynahayga jeclaan waayo, waa anigoo calankayga jeclaan waayo. Sidaan calankayga u jecelahay iyo madaxweynahayga waa same, because madaxweynahaygu waa calansidahay. Adeerow, ya anigu karaamo iyo sharaf waxaa iyahay madaxweynahaygana sharaf ciseeyo. Idinku laakiin salaanteedii salaamo $100,000 baad doonaysaan. Muuse waxaa ma yaqaan, adeer, waxaa ma yaqaano. Soo maad fahmin? Anigu markaa waxaan idiin sheegayaa, madaxweynihina jeclaada, ixtiraama. Wuu inoo dhintay, wuu inoo dhaawacmay. Xalay dhulkii aan idin daawadsiinaya waa ninkii ku noolaa. Maantana Ilaahay ku simay inuu madaxweyne ka noqdo Hargeysa oo quruxdaa leh. Fideogan xalay soo duubay eega, Hargeysa oo baaba'san, ninkii meydka ka dhex gurayay waa Aabba Muuse Biixi Cabdi. Hargeysa oo maanta siraadanna, ninka maanta madaxweynaha ka ah waa Aabba Muuse Biixi Cabdi Xildiid Muuse Rooble. Ma garateen? War taageera, taageera madaxweynaha, war madaxweynaha la shaqeeya. Anigu Ilaahay dartii baan u jecelahay, dalkaygaan jecelahay. Weligay koob shaha dowladda ima siin, weligay iyo Allahay. Telefoonka anaa iska bixiya, anaa sirta dalka doona, anaa meel walba cadowga raadiya, anaa lacag ku bixiya. Soo maydaan garan? Maalin walba aniga waxbaa laiga faa'iida everyday. Anuu nuclear baan, wasiirka nuclearka anaa isu bixiy. Soo maad garan? Ima yaqaano aniga Muuse Ardinos, aad iyo aad baan inaad kuu salaamaya, soo dhow. Ima yaqaano, ina yaroo meelaha joogaana. Soo maad garan? Marka jeclaada dalkiina, dalkiina jeclaada, because anigu waxaan ogahay barwaaqada soo socota ayaan ogahay, waxaan ogahay nimcada soo socota. Diinow, caawa 10-ka habeennimaan kusoo casuumaya insha Allah, haddii Ilahay naftii inoo daayo. Adeer, dalkaaga 10 euro haddaad, $10 haddaad haysto, $5 dalkaaga geli. Soo maad garanin? Wuu ku yaqaanaa wallaahi. Anu ma aaminsani, wallaahi anigu ma aaminsani Diinow inuu i yaqaano. Madaxweyne Muusuhu, Aabba Muuse Biixi Cabdi inuu i yaqaano ma aaminsani. Caawa mee program aad u halis badan baan adigii anigu wada daadahayn doonaa, Diiniyo, caawa insha Allah. Nin aad iyo aad u qaaliyana waa tahay. Aniga madaxweynuhu wallahi ima yaqaan, run baan idiin sheegayaa, aniguna ma aqaano. In lagugu barto wuu ku daawanayay. Horta sharaf iyo karaamaba ii tahay hadduu i daawan lahaa maalin keliya aniga, ama maalin keliya uu ogaan lahaa sidaan u jecelahay. Ya ma jiro weli miyaa la hayaa qof yidhi ilmahan dhalay baan madaxweynaha ka jecelahay? Weli miyaa la hayaa? Ma jiro, lamana helayo. Aniga dabaday mooye, aniga weeye un number one. Soo maad garanin? Anigu midh kalean idiin sheegaya. Aniga si gaara qaranku igu tallaalan yahay, si gaara. Muusena si gaara buu iigu sii tallaalan yahay, si gaara buu iigu sii tallaalan yahay. Anigu waan calan jecelahay, waan qaran jecelahay. Soo maad fahmin? Muusena madaxda dunida joogtaan ugu jecela. Aabba Muuse Biixi Cabdi adduunka madaxda joogtaan isagaan ugu jecela. Ruyeli baan idiin sheegaya, inta Muuse kursiga hayana Anigu joojin maayo life, waan hadlaya. Weliba iminka tiifiyadan soo fadhiisanaya iminka waxa ka dambeeya banaanka oo kii allaala iyo kii dowladda ka hadlaan odhanaya i ballamiya baallaha ka rifaya. Tiifiyada maaragtay iminka caadiga ah, tiifiyadaan iminka ballansanaya, weriyo walba mid dowladda mucaaradku ah ii doonun baan odhan, dabeetana waa rif dem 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 walle walle. Imika waa bedelaya sheekada, waa nuclearka xaggaisana imika waa bedelaya. Kii allaale iyo kii madaxweynuhu sidan weeye yidhahdaba ii ballamiyo baan odhanaya. TV-gu ka hadlay baan odhan ii ballami. Balla waxaan idin qaadayaa mid kastoo dowladda afka ku soo taagaya Muuse inuu kabala'aan cararo, kabala'aan aqoon-yahan kasta uu yahay. Balla waxaan idin qaadaya inaanu ila doodin, because anigu waan graduator, waan qalin jabiyey dee. Ya waan qalin jabiyey anigu. Mar haddaad doobdilaacsato oo aad qalin jabiso, ya oo weliba waxa weeye dee hadalkana aad halkan dhow sidaa uga soo dhufanayso. Anigu hadalka ma qoro. Miyaad aragteen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo warqaddii sor haya, warqaddii carabiga ahayd ee maalintuu akhriyaya mooyaane? Weligiin miyaad aragteen isagoo English ama Soomaali ku hadlaya ama khudbadaynaya oo warqad sidaa leh? Weligiin miyaad aragteen? Ma jirto. Waa caqliga, because waa hal abuur Ilaahay baa hiddo u siiyey. Ya aniguna intaan buug iyo qalin qaato wallayga ta, hadduu siyaasi yahay, hadduu wax kale yahay. Wacalaykum assalaam Khadar inaader soo wada dhawaada. Gantaal unbaan la daba istaagi, dem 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 dem. Wallaahi xitaa kad isku daya inuu ila doodo, hadduu 100 jir yahay, wuu iga cararaa, wuu iga cararaa baan kuri. Warya muxuu ka carara mataqaana? Mar dee because meel kasta waan ka soo xidha anugu qof. Anugu waxaan jecelahayba nimanka iminka Muuse dhaliilsanaya waxaa in aniga un la dood. Maalin dhata BBC du labay la soo qabatay madaxweyne waxqabadkoodii, labadii kii dowladda ka hadlayay, kii mucaarid ka hadlayay, labadaba madaxa iga xanuuna. Waar maxay dowladda dhaqaaqdaasay? Dadkan quuqda hayuun baa la idhahdaa. Maxaad ka sheekeynaysaa? Sanad bay dowladdu jirtaa, sanadkii waanu qaadacnay ihiidaasad wada haysaane. Maxaa la dhaqaajiya? Dalku abaaraa ku dhuftay, dalka dagaal baa ku galay dalku, tsunami buu dalku ku dhuftay. Haye, ilaa stilla dalku waa socdaa. Iminkana idinka laydinka dhaqaaqi lahay. Maxaad idinku qabateen? Xisbiyada xaggaad maraysa? Waar waar waar, anigu waan aqaan dadka sida loo dilo. Anigu wasiirka nuclearka ciyaar baanu la baxay, Master Bidaar, Injineer Amiir Kirbaash, Injineer Amiir Rusheeg, ciyaar baanu la baxay. Ciyaaru lama bixin magaca. Habeenkiina anigoo wasiirka nuclearka oo sida gantaalka dhacayana waan riyoodaa dee. Ma garateen? Haa, Maxamedow, inaad bidaarolof dumarku ha soo qoraan. Adiga nin baa to waa kugu ceeb wey. Because markaad nin tahay waa ceeb calig inaad waxaas. Ya nin baaba tahay, maxaa se adigoo nin aad igu soo qoraysaa bidaarolof? Aan dhaqan lahayn, aad dhaqan lahayn, ya aan xishoonay, se waxbaa kugu siya, waxbaad heshaa miya? War ma waxbaad heshaa? Rag badan oo waxyeelaa iminka jirey, waxbaad yara heshaa. La ilaha wana cadaabi. Ya waxaan idiin sheegaya reer Somalilandow, aynu isjeclaano, walaalaynuna. Ninkaa Dinos la yidhahdo waa nin koonfur u dhashay, laakiin aad iyo aad iyo aad buu u jecel yahay dalka Somaliland. Waxaan arkayay qadaad weyn aad u caayaysa, si fara badan u caayaysa. Qofka himiladi aragtidiisa ama wej araggiisa xorta ah laguma caayi karo. Anugu kusoo dhaweynaya, waxaa tahay ninkii koobaad ee koonfur u dhashay ee si niyad samiya, walaalnima ku jirto, sharafi ku jirto, Somaliland u taageeray. Aan Annaga taariikhda wuu noo gelaya qofka maanta garabna siiya ee qadaadweyn taayir runta u sheega. Innaga taariikhdu noo gelaya. Haddaan anigu wasiirkii nuclearka waxaan ka mas-uulahay Somaliland oo dhan. Qofka aan qoro ee saxo waa saxan yahay. Ummadda reer Somalilandna waa ku jeceshahay, waanay ku ogtahay halganka aad nala gashay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Caawana insha Allah waxaan 10-ka habeennimo aniga iyo Dinos baa barnaamij aan wada daadihin doonaa habeenkan caawa ah. War Aaba Muuse soo qora, Aaba Muuse soo qora. Haddana markaan toosay baan sidaa u furay, Muse Aaba Muuse dadka sidaa u salaamaya. Musaan siniyo heedhe, maxaad qabatay? Musaan intaan qadadii karsaday baan intaa aan qadadii karinay Muusan daawanay. Kiinoodhasheenoo dhaawame naga dhoofino, Muuse soo dhawow, Allah Muuse Rooble soo dhawow. Waryaa dabadeetana waan isaan kari waayey niyo life ismalaa inaad soo gashay. Wallahi waan isaan kari waayey bilah, anigoo soo galo baan is arkayo Aaba Muuse. Yaa waryaa war markaa haa dhammaantiin noolaada. Barnaamijkaana meel walba gaadhsiiya madaxweynaha. Ilahay baan idinku dhaariyay, ciddii madaxweynaha u dhowey salaaniga gaadhsiiya. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay noo kaa keenay, inoo kaa soo nabad celiyey. Ilaahay cimriga madaxweynaha kuu dheereeyo, Ilaahay caqliga ha kuu barakeeyo, Ilaahay awlaadda ha kuu barakeeyo, Ilaahay kuwaad awow u tahay Ilaahay oo fara badan Ilaahay ha ku tuso, qaar kaloo aad awow kale usii tahay Ilaahay ha kugu simo. Ilaahay in badan waxaanu kaaga baryaynaa inaadna hogaamiso inta cimrigaagu jira, inaadna hogaamisaanu Ilaahay kaaga baryayna. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa caafimaad qab, cibaado suuban, barwaaqo iyo bashbash. Somaliland aad nabadqab gaadhsiiso, Somaliland oo aad barwaaqo gaadhsiiso, Somaliland oo ictiraafkeeda aad keento, waxba adigaa keenaya. Ilaahay baanu kaaga baryayna. Mudane madaxweyne nolow, qof lagu jira Ilaahay baa og, laakiin ducada dabadaanu kuu haynayna. Yaa gowdhe madaxweyne, haddii Ilaahay mar uun dalkii keenana islaan yaa kolaad koobka faya ila cabtana islaan. War miyaan ahayn dee sheeregaree waxbaad heshaa waarigada adigu inaad waxbaad heshaa ha sheeregaran waarigada war waxbaad heshaa adigu ha sheeregaran baalku yaanu iga federoobini. Ye caasimadii anaar baalku yaanu iga federoobina, iga da iga sheergarayn. Maxamed Faaraxow ha iga sheergaraynaa. Si wanaagsan buu madaxweynuhu wallahi wuxuu wadaa, si wanaagsan, si wanaagsan buu u wadaa, si wanaagsan. Markaa dhammaantiin waan idin salaamaya, maalin wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. So one love Somaliland. Somaliland bayna deeqda, Somaliland oo midayna deeqda. Aan walaalayaal gacmaha isqabsano, aan madaxweynaheena la shaqeyno, aan qarankeena ka shaqeyno. Dee sidaa iyo dee nabadgelyo nagu kala kaxeeya dee meesha.